Diidma waa 2, cid ka aamustayna ma sii jirto. Koorumka 38-kaas ah. Sidaasay ansax ku tahay soo jeedintii iyo shaqadii aan ka codsay inaan gudgalno.
Hal su-aal baan qabaaye: Mudug iyo Bari iyo Sanaag iyo Nugaal iskumar bay shalay ka wada qayliyeen isimadii oo afka qaylo ku shubteen oo nabad ku baaqeene. Markii Jimcaale Cambaashe la diirtaye, walaalayaalow, markii Dhoobo Daarood xabadda madaxa lagala dhacayay oo shacabku Garowa ku dhimanayay, Mudugna lagama hadlin, Sanaag oo suldaanku macaa Garowuu joogay iyo islaamka iyo suldaanka iyo boqorku midna ma hadline. Walaalow gacliyow, Dhoobe ma wacda wacda hala dhashay buu ahaa? Jimcaalana ma ukun reerku dhowrayaa? Waa su-aale, bal su-aashaas isu kay qabadsii. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha galabta waxaan ku jeexjeexayaa ilmo Hooley iyo giftarkoodii weynaa ina Cambaashe, Jimcaale Cambaashe, xaalkoodu halka uu ku sugan yahay iyo waxay maanta ku sugan yihiin iyo ba'ayay ba'ayay iyo tollaayay tollaayay iyo tuulooyinkii waalaadada loo diray macawisleyda laga soo gurayo. Waxaan rabaa dhowr erey inaan ka idhaahdo, warbixinna idinka siiyo, ayagana aan talo siiyo. Kolba talada ma qaataan ilaa dharbaaxa kusoo dhacde. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ku dul istaago isimadii ka hadlay ilaa Mudug iyo ilaa Sanaag, ilaa Bari iyo ilaa Nugaal. Isimadii xalay ka hadlay waxaan rabaa xaaladooda inaan ayagana dul istaago oon xogaa yar isimada aan ku yaro dul hakanno. Qodobka saddexaad ee aan dul istaagaya waxaa weeye dowladda Puntland, xukuumadda iyo golaha baarlamaankuba go-aanka meesha meel u yaalla inaan isagana warbixin idinka siiyo. Waa markaan soo xuuraamay. Aan ku hormaro reer Hooley, waa ilmo Faroole, odagii ciyaalkiisii iyo giftarkoodii weynaa ee Jimcaale Cambaashe ahaa. Meel kasta waxay ku hayaan "Cistolaayey ba'ayey, Cismaan Maxamuud baana laayay oo qoryaha naga furtay, hubka iyagii baa nala ka furtay, ay soo baxoy." Reer miyi baa waxaa laga baadigoobayaa baadiyihii. Ilaa wiil magaalo joogoo shalay wax arkayey raaci mayo daanyeer daanyeer dhalay ee isbaaraysta ah ee baadil ku socda ee reero dhan raba magacood inuu qoorsagaano ku qabsado, isbaaro ku dhigta, raaci maye. Reer miyi baa waxaa laga soo gurayaa, macawisley baa waxaa laga soo gurayaa magaalada. Waxaan rabaa inaan dhowr kalma dhaho. Wareer Hoolayow, marka hore waa tala xun tihiin, marka hore waa tala xun tihiin. Odagaas Hooley ah iyo carruurtuu dhalay iyo giftarkooda weynba, war ilmaada riyaalo, markiina hore waa tala xun tihiin, markiina dambena waa orod xun tihiin ee horta kala daayay. Waa kow. Tan labaad, waxay ku hayaan Cismaan Maxamuud baana laayey. War miyina gadaal fiirin shalay wixii ciidamada wato idin laynayay? War waxa qoryaha idinka furtay horta gadaal ma fiiriseen? War hal nin oo Cismaan Maxamuud oo ciidan watay horta ma jira shalay. Ilaan waa is ognahay oo dadku waa isku abtirinayaaye, hal nin oo ciidana oo haddii Alla kuu rooyahay sarkaal oo ciidan watay ma jirayo Cismaan Maxamuud, ama taliyo ururn Allah ka dhigay ama taliyo hurin Allah ka dhigay, ma jirin. Dadka beenta aa u sheegaysaan iska daayay, xiniya idiin dhalan mayaan. War waxaan rabaa inaan kuu tiriyo raggii shalay kula dagaalamayay ee saraakiishaa baan rabaa inaan kuu tiriyo. Muumin madaxweynaha hogaaminayay, kaartada dagaalka lagu galayna Siciid Dheeraa lahaa. War Cismaan Axmuud bay noqdeen. War Siciid Buunsho Cismaan Axmuud buu noqday. War ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Marduuf Cismaan Axmuud buu noqday. War Booyaax Guray Cismaan Axmuud buu noqday. War Maxamuud Miig Cismaan Axmuud buu noqday. War Dafardafuul Cismaan Axmuud ba. War ninka la yidhahdo muxuu ahaa Ugaas Galcad Cismaan Axmuud ba. War Yaxya Aandoob Cismaan Axmuud ba. War Axmed Siciid Sooyaan Cismaan Axmuud ba. War dhowr iyo tobankaa sarkaal oo ciidamada watay baa shalay ba'aaga iyo hooggaaga taagnaaye, Ciise Maxamuud bay kula ahaayeene Cismaan Maxamuud ba. Mise wixii Abakor Ciisaah waxaa qodhay inay yihiin, haddii Alla ku royaa, inay Cismaan Maxamuud yihiin baa qodha. Oo kuwa Muuse Ciise ayaa qodha, kuwa Muuse Ciise ayaa qodha. Inaa Aandoob waa reer Jarafle, waa ilmo hoole, Hooley ba adeer u ah. Shalay wixii abadda kula dhacayay buuna ahaa. Iska badaa kuwa kale. Muumin madaxweyne ragga xagga iga dhigba, ina migi xagga iga dhig. Ninka la yidhaahdo ina Aandoob waa reer Jarafle. Ninka la yidhaahdo Hooley baan adeer u ah. Raggii shalay xabadda kula dhacay baabuurta kaa furtay buuna ah.
Kuwaas miyaa ragga aad baadiyaha oga dalbanaysid ciidanka? Odayaa soo gordoy, soo ordoy, soo ordoy aad leedahay. Dhalinyarada been ha u sheegin. Fulay fulay dhalay baa tihiin adiga iyo reer Hooleyba. Meelna waxba gaadhsiin maysaan. Dadka masaakiintaana ha hodinina. Dhalinyarada aad soo kaxayso, baabuur soo saardhina, sidii shalay oga cararaysa, sidii shalay baad oga cararaysa. Xabaddu shalay ma bilaaban markii Xasan Shire, Maxamuud Shido, ina Caydiid, dhammaantood ilmo Hooley, labadii mid waa maqan yahay, cuniga afka ballaarnaa Maxamed. Wallaahi xabadi shalay ma dhicin. Marka lasii marayay Xasbahalle, lasii marayay Xasbahalle, yay ka cararayeen? Maxay ka cararayeen? Wiilashii shalay dhintay, wiilashii shalay dhintay maxay ku dhinteen? Idinkus maxaa la cararaysay? Xasan Shire, Maxamuud Shido, ina Hooley, Jimcaale, laba laba gaari bay staff ahaan wata baadiyaha ula carare. Xataa labada gaari ma ku dari waayeen? Ma ku dari waayeen raggaa dhimanaya? Dhalinyarada waxaan leeyahay, fariinteeda gaarsiiy. Kuwa qabyaalada lagu soo aruurinaya fariinteeda gaarsiiy. Kuwa laleeyahay Asaan Axmed baa saynaa fariinteeda gaarsiiy. Kuwa xaabada laga dhiganaya fariinteeda gaarsiiy. Waryaa dhegeyso, waryaa, hooya aabbaa ku dhalay, ku soo koriyo, intaa ku leekaysiiyey, inaa anfacdid bay kuu soo koriyeen. Reer Hooley kuma soo korin. Midgaanka midgaanku dhalay Hooley ah iyo carruurtiisa inaad ilaalisid ama u dhimatid kuma soo korin. Waxaa lagu leeyahay la dagaal, waxaa lagu leeyahay ka hortag, waxaa lagu leeyahay waa lagu soo duulay. Waxa Ismaan Maxamed lagaga dhigayo waa Siciid Dheere, waa Mumin Madaxweyne, waa Dafar Dafuur, waa Booyaax, waa ina Buusho, waa ina Miig, waa haddii alla ku royahay ninka la yidhahdo muxuu ahaa, ina Marduuf. Yay yihiin kuwaas? Soolma adeertaa maaha? Kuwaa weeye kuwa shalay caybsaday, magacana ashadiisana looxa ku qoray, baabuurtana ka furtay. Kuwaa weeye kuwa baabuurta ka furtay. Yay yihiin kuwaas? BMBF yaa wata? BMBF ina Cali Marduuf ma wata? BMBF, ciidanka BMBF ee shalay nimanka diirtay yaa watay? Bal aas weydiina reer Garowow, ina Cali Marduuf ma watay? Ma wacal baa? Wacal haddii cid lagu sheegayo ama horgal lagu sheegayo, horgal waxaa ah wacal ah reer Hooleyba ah, aan sinjiyad Ciise Xamuudna lahayn, sinjiyad Daaroodna aan lahayn, sinjiyad ama dhiig haddii alla ku roo yahay nasabna uusan ka muuqan. Xaqiiqda markaan ka hadalo, bal wejiga isku fiiriya, wejiga reer Hooley iyo wejiga odagii Hooley ahaa isku fiiri. Ama Hooley waa reer Jarafla noqonaya, ama Hooley baa ama ilmo Hooley baa Duduble, ama Faroolay carruurtiisu waa Duduble, ama odayga Hooley ahaa baa reer Jarafla. Labadaas way qabadsii. Runtaan isu sheegno, ina Cali Marduufa ciidanka watay haddii alla ku roya, haddii macnaha labada qolo ilmo Hoolaya ina Cali Marduuf, haddii mid sinjiga laga saarayo, sinjiga waxaa laga saari karaa midka aan reerka u ekayn baa laga saari karaa, midka aan nasabada lahayn baa laga saari karaa, midka tolka Xasan Sheekh Maxamed rakuubka oo lacagta soo siiyey baa laga saari karaa. Dhalinyarada yaan la khaldin, yaan habar wacshaya tolaay tolaay lagu hayn. Caasha ha la dhigo caasha. Haddii hadda tolaay tolaay la yidhaahda iyo carruurta soo kiciyana, Muumin madaxweynena waa joogaa, ina Cali Marduufna waa joogaa, ina Andoob waa joogaa, ina Miig waa joogaa, ina Buusha waa joogaa. Bartii qoryihii shalayda cayrsaday un baa jooga meesha. Kuwii shalayda cayrsaday baa maantana jooga. Tabtii baan suujin qabta suujin. Intaa qodobka intaasaa leeyahay, talana ugu filan, run sheegna ugu filan, runtayda ma qaataane. Qodobka laba arrin dul istaaga waxa weye, waxaa aragteen isimaha shalay hadlay, xalay isimadii afkay furtay, isimadii gobolka, isimadii Puntland oo dhan. Nugaal ha dhihin, Mudug ha dhihin, Sanaag ha dhihin, Bari ha dhihin, boqorkii, suldaankii, islaankii iyo suldaankii baanki joogay, islaankii kaleo Mudug joogay, waa la wada hadlay. Ka baxoy hawsha waa galaynaa baa layihi. Si fiican dhegeysta, xaqiiqadan raan idiin sheego. Isimadu waa isimadaydii, sharaf iyo karaamaan u hayaa, cizaan u hayaa. In hadal deelqaafa iga taga ma rabo, warbixin baan rabaa lakin inaan ka siiyo. Isimadu kow waxaan wejiyadooda kulligood ka arkaa inaysan diyaar u ahayn in laga gudbo nidaamkan la yidhaahdo 4.5, in laga gudbo ee ayagu ay keenayaan xildhibaanka. In laga gudbo isimadu uma diyaarsana, diyaarna uma aha. Kow, isimadu waxa ay rabaan hadda ay ka hadlaan oo xukuumadda Garowe isku ballansadeen isimadoo dhan oo meesha isugu yimaadaan inay dhahaan xukuumadda jooji, haddii ala ku rooyahay tii hore doorashadii hore hala aado, xaggay ka dhacday in la yidhaahdo. Isimow dhegaysta, isimadaydi baa tihiin, hadal qadafana idima quro, xaashaa wujuud. Laakiin isimow, 25 sano Baan idin dul fadhinay, walaalayaalow, adeerayaalow, awowayaalow, oo laydinkaga dambeeyay nin allaala ninkii xildhibaan raba, kii wasiir raba, kii raba inuu siyaasad galo, kii raba inuu bulshadan u adeego, waxaa khasab ku ah inuu idinka inta idin yimaado lugaha idin duugduugo. Laakiin dadku maanta maxay arkaan? Waxay arkaan markii golihii deegaanku dhacay, doorashadii golaha deegaanku dhacday, waxaa soo baxay xildhibaano gola deegaana oo idinku ina saxiixin, oo aan idin aqoon, oo aan idin soo marin, oo aqoontooda iyo shacabka codkiisa meeshaa ku yimid. Isimow, adeerayaalow, awowayaalow, matiiba aftaan nagu celisaa? Ma inaan saniin maniin hadduu aqoon leeyahay iyo hadduu jaahil yahay, hadduu shacabku rabo iyo hadduu shacabku rabin, ma waxaa nala rabtaan in kii xil raba iyo kii raba ummad inuu wax u qabto inuu idinka idin soo maro, oo kii jacaylkiina aad aragtaan aad ka dhex doorataan? Taas waa qodob iyo su-aal aad i weydiinayo. Su-aasha labaad waxaa weeye, shalay dagaal baa dhacay Dhoobadaan oo dagaal baa laga saaray Garowe, dagaal baa Garowe laga saaray. Jimcaale baa xabadda la dhacayay, dhash dhash dhac. Iska daa isimada kaloo dhan, kuwa kaleo dhan iga daa, kuwa kaleo dhan iga da, boqorka xagga dhig, kuwa Maxamuud Saleebaan xagga dhig, Maxamuud Saleebaan xagga dhig, munaafiqiinta Maxamuud Saleebaan xagga dhig. Suldaanka Dhoobadaarood suldaankiisa ah Garow joogay, kamana uusan hadlin xabadii Dhoobadaarood iyo Garowe iyo shacabkii dhintay midna. Maxay tahay Jimcaale cayrsigiisa marka la cayrsaday oo baabuurta laga furtay, maxaa suldaanka baran jooga ka qaylisiiyey? Dhoobo ma Jimcaala oga dhow? Waa su-aal. Suldaan, Dhoobo ma Jimcaala kaaga dhow? Kaasina waa qodoba, waa su-aal. Su-aashaasi suldaankayga aruta. Islaankayga Islaam Bashiir su-aal baan weydiinaya, isagana su-aal baan weydiinaya. Boosaasaa xabadi ka dhacda Boosaaso. Suldaan keli, islaan keliya weydiinaya, laba saddexdeeda waxaan weydiinaya, boqorka marka laga reebo iyo suldaanka marka laga reebo, waxaan weydiinayaa suldaanka iyo islaanka iyo haddii Alla ku roo yahay laba Nugaal iyo Mudug baan weydiinaya su-aashaas. Xabaddaa Boosaaso ka dhacday, madaafiici baa laisku rakibay, waa la isku aakhira seegay. Ismadu sidaan uma qaylinayn, ismada Nugaal iyo Mudug sidaan uma qaylinayn. Shacabka Boosaasood ma shacabka Garow waa ka qaalisan? Ayana su-aasha iga jawaaba. Saddexdaas su-aalood baan isimadaydiyo qabaa, ixtiraamna waa idin hayaa. Allah idin karaameeyo, Allah idin karaameeyo. Madaxiina wax badan baan kusoo daaqanay, wax badan baan taladiina kusoo daaqanay. Ilahay idin ixtiraamo, amrigan Allah idin dheerayo. Laakiin saddexdaas su-aalood baan adeeradayow iyo awowayaashayow qabaa. Taasi waa qodob. Isimadaydiyow, halkaa ma iga caddahay markaan xalay qayladiina tirada badan Mudug, Bari, Sanaag iyo Nugaalba markaan arkay, ma iga caddaatay inaad nimanaas nuujinaysaan oo ciidanka shalay jabay inuu ciidankiina yahay, oo damiciina ah 4.5 in lagu laabto aad la qabtaanoo aad aada oga xumaateen in ciidankiina jabay, oo ciidankaani aad rajada keliya oo dayn lagu hor istaagi karo inay ahaa? Waa su-aal taasina. Oo markaa aragtay inuu jabayaan ciidankaani, ma ku dhawaaqdeen ragga kala qabta waa waray? Hadday guulaysan lahaayeenna roog cas baa udhigi lahaydeen. Sax, waa sidaas, waa sida, waa ra'yiga aan qabo, xadgudubna igama aha. Laakiin markaa aragtay inay jabeen, in dabada laga galay, liglada laga galay, baabuurtii laga furtay, maxaabiistu hayday noqotay, inaad wada qaylisaan Boosaas ayadoo laga qaylin, ayadoo shalay Dhoobadaarood laga qaylin, ayadoo wax kastoo dhacay aan waxba deena deena u hardiyin, maxay tahay Jimcaale Cambaashe iyo ilmo Hooley? Ismadaydiyo, Allah idin karaameeye, Allah idin karaameeye, inaad isku mawqiftiin ma noo caddahay oo aad rabtaan in lagu laabto 4.5? Taas waa su-aalaan weydiinayo isimadayda sharafta leh oo karaamada leh. Allah idin karaameeyo. Qodobkaasna halkaasaan dhigay. Isimo, waxaa ii muuqata inaad rabtaan 4.5 inaan laga gudbin, in la idin hoos joogo. Annagu waxaan rabnaa, aniga Ayuub ahaan, fakarkayga markaan fiirshay iyo fakarka dadka ila mid ah one man one vote-ka ku fuulaya, waxaan rabaa golihii deegaanka 30kii degmee dhacay, xildhibaanadii deegaanka soo baxay, inuu qof kasta oo rajo siyaasadeed leh inuu shacabkiisa cod ka helo.
Oo uusan isinka cagaha inta usoo tuutuujiyo ee haddii Alla kuu rooyahay isinka inuu soo raaligeliyo intay noqon lahayd shacabka inuu raaligeliyo wax u qabanayo baan arkaa inay munaasab tahay. 24 sanana way badnayd oo waynu hortaagnayde. Khayr Allaha idin siiye. Maanta xoololaan idima hayso, sharaf darra idima hayso, karaama darra idima hayso. Isimadayadii baa tihiin, qani baa tihiin, ixtiraam baa agtayda ka leedihiin, wax kastaa idiin haynaa. Maad iska baashaashaano, salaadiina iska tukataano, qabiilada wixii qabiil isdagaala iyo wixii haddii Alla ku maga iyo maad aadaan shaqadaa qabataano, arrimaha siyaasadda ma noo daysaan, shacabka iyo siyaasiyiinta ma isaga dhex baxdaan. Waa codsi isimadaydiyo. Halkaasna qodobkaasaan dhigay, waa ka baxa. Sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Wixii gafo iga dhacayna shaydaan xaggiisa ka ahaato, uma qastiin isimadaydiyo. Qodobka ugu dambeeya aan dul istaagaya waxaa weeye ninka la yidhaahdo xukuumadda iyo golaha sharci dejinta oo haddii Alla kuu roon yahay baarlamaanka go'aan bay gaareen. Dastuurkii horta waa la furay. Dastuurkii asagoo ballaqan waa dastuurkii holey lama furi karo. Dastuurkaas uu ku hayn jiray. Dastuurkii hadda waa wiil la yidhaahdo Laandheere, Laandheere dhalaya oo wiilka ibnu suldaanka ah oo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, haantii uu afka ka xiray Faroole oo yidhi anaa qotonsamay meel furkuu dho ka siiyey, waa bujiyey haga haystaala. Shantii xisbiyadiina shan baa laga dhiga. Dadka kuwa mucaaradkaayo waxaan lehay shantaa raaca. Wax ay xukuumaddu ka laabanayso waa go'aanka markaan soo xuuraamay, xukuumadda go'aankeeda kama laabanayso. Shan xisbi baa loo guuray, xisbiyaa loo guuray, 4.5 lagu laaban mayo. Taa niyadiina geliya, Allah idin karaameeyo. Dastuurkiina waa furan yahay. Ninkii raba inuu siyaasad ku tartamo shacabkaana cod ha weydiisto. Labada xisbi, saddexdaa xisbi haddii laleeyahay Cismaan Maxamuud weeye, ha la aado. Labada kale aan ku kala biiro, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo ummadda kale ma aqaane ma dagaalamaysa hadda. Ciise Maxamuudow, labada xisbi oo kale aan aadno. Ila xisbi hadda xisbi la yihahdo xisbiga Horseed baa jiro, reer Hooley baa ku xaaray. Saa haddaa u agmadhid halkaasaa lagu dhufanaya, halkaa doox baa saa u dhex fadhiya, cuniga xunka ahayo Hooley ah baa dhex fadhiya xaarkiis, kaa looma dhawaan karo, ummaddu kaa reebayaaye. Wixii Ciise Axmed iyo wixii Cumar Axmedow, labada xisbi waxaan umeynayaa kii Cali Saleebaanka lasoo gelinayaa iyo kii muxuu ahaa haddii Alla kuu roo yahay mid si akroorayso ma jirin asna baa lagu soo dari doonaa. Shan saddexdaa Cismaan Maxamuude, labadaas aan ku kala faylno. Haddaan rabna Cismaan Axmed aan kursiga ka qaadno wey, one man one vote aan kaga qaadno, aan codkayga gacantayda kaga qaadno, laakiin qori iyo dhuqdhuqda aan iska dayno. Waddankaani waa dhaqaaqay, go'aankaasi ka laabasho male. Anaa idin idhi, xogtaas ayaa ii siiyey. Huud iyo Ancam haddii la akhriyana gaarigu reefis gelin mayo, birima waxaan ahayn. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao.